Su-aasha waa muhiim inaad isweydiiso. Gabadha in ay ku tukato sariirteeda agteeda iyo inay ku tukato masaajidka, yaa fadli badan, yaa ajar badan, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay? Gabadha gurigeeda ku tukanayso, weli sariirteeda agteeda ku tukanayso, iyo gabadha masaajidka kusoo tukanayso, labadaas weli ma i isweydiisan yaa aada u fadli badan, yaana qiimo badan? Anaa idin sheegi doono. Gabadha ama haweeneyda waxaa u ajar badan una Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay midda ku tukanayso sariirteeda agteeda, aqalkeeda ku dhex tukanayso ayaa ka ajar badan midda baxayso, masaajidka aadayso, kusoo tukanayso, ka imaanayso. Waxa ka ajar fara badan oo Ilaahayna ka jecel yahay midda gurigeeda ku dhex tukanayso. Hadda ka dambe gurigaaga ku tuko, weli qolkaaga jiifka, weli sariirtaada agteeda ku tuko. Muhiim ayay ku tahay.